Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa oo hugunka wararka qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani qaaday beddelka tallaabada u qaaday dowladda Maraykanka ee ah in laga jaray mushaharkii qeybo ka tirsan ciidamada Danab. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale ilaha dhaqaale xilligan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku buuxin doonto kaalintaas. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeyb ka mid ahoo la geyn doono magaalada Laascaanood, islamarkaasina lagu dhexdhexaadin doono dabley hubaysan oo halkaasi isku dagaashay baryihii ugu dambeeyey, islamarkaasna gelinkii hore ee maanta iyo gelinkii dambeba halkaasi ku dagaalamaysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale ee daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ba u diray digniintii ugu dambeysay. Maxay tahay digniintaasi? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergare. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabe ciidamada Danab oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaalida, islamarkaasina ay gacanta ku haysay dowladda Maraykanku, ayaa laga jaray. Dowladda Maraykankuna si toosa xilligan uga jartay qarashaadka ay ku kabi jirtay. Colaad ay ka dhaxashay kadib markii dowladda Soomaaliya dowladda Maraykanka ka diiday amara adag ee duldhigtay, islamarkaasina ay sheegtay dalka xilliga inay ka arriminayso xukuumad federaaliya oo iska leeyihiin ummadda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka xilligan uu hogaaminayo Trump ayaa ku go-aan ku qaadatay inay guud ahaanba joojiso kaalmada iyo kabka ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan qeybta Danab. Islamarkaasna dowladda Soomaaliya ayaa xilligan sheegtay in ay buuxisay guud ahaanba ama ay buuxin karto shuruudaha looga baahan yahay iyo sidoo kale mushaaharaadka ciidamadaasi. Xilligan ay Soomaaliya gaadhay isku filaansho iyo sidoo kale heer ay isku fillaan karto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dowladda Maraykanka xilligan u dirtay digniintii ugu dambeysay, islamarkaasna u sheegtay inay guud ahaanba kala baxdo ciidamadeedii wax kastoo ka yaala dalka haddii ay qaadan weydo awaamiirta dowladda federaalku soo saarayso markaa la joogo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa daba xilligan ku dadaalaysa sidii ay ugu guuri lahayd dhankaas iyo Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedkan Puntland, kuwaasi oo xilligan ay kula jirto shukaansi dhow, sidoo kalena aad ay isugu dhow yihiin. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa iyo sidoo kale aandhehe xukuumaddiisa ayaa xilligani ku dadaalaysa sidii ay uga miro dhalin lahayd go-aamada ay ka gaadhay wadamada liidka ku ah jiritaanka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, dagaalo xoogan ayaa ka socda dhankaas iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna doonaya in ay carqaladeeyaan ammaanka iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa haddaba subaxii hore saaka haba gaadhay saldhigyadii ugu waaweynaa ay lahaayeen kooxda Daacish, halkaasna ku qabqabtay horjoogayaal kasoo jeeda dalalka Syria, Yemen iyo sidoo kale dalal kale oo beesha caalamka. Dambiilayaashan dalalkoodii kusoo xasuuqay dadkooda, sidoo kalena kasoo galay dembiyada, ayaa xilligan ku dhuumaaleysanaya dalkeena si ay halkaasi uga geystaan dhibaatooyin iyo sidoo kale xasuuq ay doonayaan inay u geystaan shacabkeena. Dhanka kalena ay doonayaan gabaad ka dhigtaan, maadaama ay yihiin dad criminal oo adduunka dembiye kasoo galay oo raadinaya maafiyo ay la dhuumaaleystaan. Kooxahan maafiya diimeedka ayaa haddaba xilligan guud ahaanba lagu soo afjarayaa buuraleyda, islamarkaasna ay u bilaabantay xasuuq. Dhanka kale waxaa ku socota duqeyn cirka ay wadaan dowladda Maraykanka. Diyaaradaha droniska iyo sidoo kale kuwa kale duuliyaha lehba Maraykanka ayaa dul heehaabaya buuraleydan, waxaanay ku garaacayaan gantaalada noocyadooda kala duwan. Dalka Maraykanka ayaa sheegay cadeymo cadiyaa qirtay, sidoo kalena cadeeyey inuu duqeymo xoogan ka geysanayo deegaanadaas, islamarkaasna tan iyo hadda uu ku howlan yahay sidii uu kooxdaasi usoo afjari lahaa, khatarta ay ku hayeen geeska Afrikana uu meel u saari lahaa. Tan ayaa muujinaysa dowladda Maraykanku inay xilligan saaxiib dhow la tahay maamul goboleedkan Puntland. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegatay duqeymo habeenkii xalaytaa laga geystay deegaano kala duwan oo dhaca gobolka Bari, halkaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxaha burcadiimeedka ee halkaasi ka dagaalamaya. Dhanka kale haddaynu eegno, dagaal xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa guud ahaanba arrintiisa la xaliyay. Dagaalka ayaa ku bilowday diyaarad qaad siday oo halkaasi gaadhay oo isku laayeen laba debley oo hubaysan oo ka tirsan ciidamada gaarka ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo isku qabsaday halkaas, intaasi kadib isku rasaasiyay. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxay isku gaadheen 14 qof. Tan iyo haddana waxaa jira dhaawacyadii qaar u geeriyooday dhibaatadii kasoo gaadhay halkaas. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool oo lagu yaqaano inay xaliyaan arrinta maamulkooda, islamarkaasna iyagoo ah madaxweyneyaal, ayaa shir degdega gelinkii dambe maanta uga fadhiistay, waxaana isku raaceen guud ahaanba arrintan in ciddii ka dambeysay iyo sidoo kale cid kastaba Oo lug ku lahaydba loo taxaabo xabsiga, islamarkaasna la mariyo waajibaadkooda. Odayaasha ayaa sheegay in xilligan ay leeyihiin ummadda SSC Khaatumo cadow u gaara, islamarkaasna ku duulimaada dadkooda iyo dalkooda, aana xilligana loo baahna inay isku mashquulaan iyagu dibna isugu laabtaan, loona baahan yahay inay waxaas ka tanaasulaan, islamarkaasna ay sameeyaan wadajir iyo sidoo kale hal mowqif ay kaga hortegayaan kooxaha ama Somaliland oo xilligan ee cadowga keliya ay leeyahay maamulka SSC Khaatumo. Tan iyo intii la dhisay maamulka SSC Khaatumo waa markii ugu horreysay ay si toosa isu gacan saaraan, ama aan dhehe markii labaad ay si toosa gamcaanta isula tagaan, ay isku dagaalaan gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo saartay digniin iyo sidoo kale baaq nabadeed arrintaas, islamarkaasna ku tilmaantay maamulka SSC Khaatumo xilligan in looga fadhiyo siday u xasilin lahaayeen deegaanadooda, sidoo kalena uga dheeraan lahaayeen wax kastoo ammaanka kulida oo keeni kara dhibaateyn iyo sidoo kale carqalad. Dagaalkan haddaba gudaha magaalada Laascaanood kasoo cusboonaaday ayaa keenaya dhibaatooyin iyo sidoo kale in qax halkaasi uu ka dhaco. Xilligan gudaha magaalada Laascaanood waxaa laga dareemaya ciidamo kala duwan oo kusoo gurmaya gudaha magaalada, islamarkaasina ay kala guranayaan labadii beelood oo halkaasi isku dagaalay, kuwaasi oo tan iyo hadda laga cabsi qabo inuu mar kale dagaalku dib uga qarxo halkaasi. Cabsida ugu weyn ayaa laga qabaa in labada dhinac ay mar labaad dib isugu laabtaan, iyadoo xilligana lasoo gurayo hub iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo kasoo laabanaya jiidaha jiidda salinta. Dhanka kale, maanta waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, kaasi oo ay isdhaafsadeen madaafiicda nooyada culculus, islamarkaasna gelinkii dambe maanta qaboobay, sidiisii horena ku laabtay. Dhanka kale, haddaynu eegno magaalada Ceerigaabiyo hareeraheeda, xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidankii ugu weynaa, kaasi oo ay soo gurayaan beelaha Warsangeliya, sidoo kale beelo kaloo ka tirsan beelaha halkaasi degaa ciidamo, si ay ugu soo laabtaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag oo dagaalo xoogan ka dhaceen dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayaa tan iyo hadda nabdoon, islamarkaasna ku jira jawi degan iyo sidoo kale nabad. Haddaba xaaladda gobolka Sanaag ayaa xilligan saacadba saacadda ka dambeysa aad moodaa inay kor usii kacayso, islamarkaasna loosii diyaargaroobayo dagaalo kala duwan oo halkaasi ka qarxa. Waxaad moodaa inay dadku ay xilligan isu soo guranayaan ciidamo, islamarkaasna ay macquul tahay mar walba halkaasi inay dagaalo ka qarxaan, kuwaasi oo la isku riiqdo. Xilligana waxaad moodaa gulufkii ugu dambeeyeyba in loo diyaargaroobayo, la doonayo in laysku farasaaro halkaasi si labada dhinac ay u kala calaf qaadaan, maadaama Somaliland ku xoog weynaatay markii dagaalkii hore oo ka dhacay halkaasi. Gobolka Sanaag waa meel cimil ahaan qabow, sidoo kalena buuraley ah, mandaqada istaraatiiji ku aan ahayn dagaalka, halka dhulka kalena yahay dhul bannaan oo waadhi aan lagu dagaalami karin. Dhinaca Jabaan oo noqon doono mid cawska cuno oo laga dhaansado, islamarkaasna loo gurto qaniimo iyo maxaabiis, waana sababtay inay SSC Khaatumo baabuur badan iyo sidoo kale maxaabiis badan halkaasi lagaga qabto. Dhanka kalena Somaliland ay ku guuleyso dagaalkaasi, maadaama iyadoo ay ahayd deegaanka dadka ugu badan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga tan kulantid waxaad kaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkaa naga daawanaysa waa Hugunka Wararka. Haatana waxaan kaa codsanaynaa inaad noo subscribe garaysid muuqaalka, noo share garaysid, noo like garaysid, commentiga reegag nagula egtid. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino.